Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa Khamiis, 4ta bishan lixaad ee Juun ee sanadkan 2026. Qodobada aan idiin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo cabsi xoog leh ka qaba diyaaradaha dronska ee Abaabiil iyo FPV da oo sida joogtada ah ay u isticmaalayaan Xisbullah, oo haatan bilaabay inay tababaraan eeyo, eeyahaasi oo loo tababarayo sidii ay digniino u bixin lahaayeen wakhti hore, gaar ahaan marka ay arkaan diyaaradahan dronska ah oo kusoo dhowaanaya halka ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil. Sidoo kale waxaad maqlaysaan gumaystaha Israa'iil oo xasuuq, dilal, dulmi iyo dembiyo dagaal xalayto ka geystay marinka Gaza ee Falastiin, waxaana ilaa iyo xilligan markaasi la xaqiijiyey ilaa 10 qof in ay ku shahiideen weeraradii cuslaa ee gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen caasimadda Gaza, iyo weeraro lama filaan ah oo Xisbullah ay la egteen ciidamo badan oo Yahuudi ah, laba taangi oo nooca Merkava ah oo sidoo kale markaasi la gubay, iyo tirada ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ee la dilay oo haatan markaasi la sheegayo in ay badan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo cabsi xoog leh markaasi ka qaba diyaaradaha dronska ee Ababil iyo FPV da ee sida joogtada ah ay markaasi u isticmaalayaan Xisbullah, ayaa haatan bilaabay inay tababaraan eeyo, kuwaasi oo soo gudbin doona digniino wakhti hore, gaar ahaan markay arkaan diyaaradahan dronska ah oo u soo dhowaaday halka ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay markaasi ku sugan yihiin. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli tiradii ugu badnayd ee ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil lagu dilay isbuucyadii iyo bilooyinkii aynu soo dhaafnay qaybo badan oo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lubnaan, waxaana badankooda ay markaasi ku baxeen diyaaradaha dronska ah ee sida joogtada ah ay u isticmaalayaan geesiyaasha Xisbullah. Maanta ugu dambeysay weeraro lama filaan ah ayaa lala egtay ciidamo badan oo Yahuudi ah, waxaana la gubay laba taangi oo nooca Merkava ah oo midkiiba ay markaasi saarnaayeen ilaa 15 askari oo Yahuudi ah. Geesiyaasha Xisbullah ayaa weeraradii ugu cuslaa oo ay u adeegsadeen diyaarado badan oo nooca FPV da iyo Abaabiilka ah waxa ay la egteen qasriga Ashaaqif ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, halkaasi oo ciidamo Yahuudi ah ay markaasi ku sugnaayeen. Qoraal iyo muuqaalo Xisbullah ay soo dhigeen bartooda Telegramka ayaa laga arki karayaa iyaga oo markaasi diyaaradahan dronska ah la beegsanayo ciidamadan Yahuudda ee halkaasi ku sugnaa. Janelada Telegramka ee gumaystaha Israa'iil iyo warbaahintooda ayaa sidoo kale markaasi lagu faafiyey in ciidamo badan oo Yahuudi ah markaasi maanta lagu xasuuqay, laguna baabi'iyey, islamarkaana lagu halaagay koonfurta waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan qasrigan taariikhiga ah oo Yahuudda ay markaasi sheeganayeen oo ay lahaayeen waynu qabsanay, iyagoona baraha bulshada markaasi ku faafiyey qasrigan oo ay ka taageen calankooda. Dhanka kale, diyaarad drone ah oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta gantaallo waxa ay ku garaacday gaari marayay waddo ku taalla koonfurta waddankaasi Lubnaan. Gaarigan ayaa markaasi la sheegay in dadkii saarnaa waxyeello ay markaasi soo gaartay. Waxaa jira qaar ku shahiiday iyo qaar kale oo markaasi ku dhaawacmay, sida haatan wararka aynu ku helayno. Duqayntan iyo weerarkan ayaa markaasi ku soo aaday saacaduun kadib markii Washington ay si rasmi ah markaasi u shaacisay in uu dhaqangalay heshiiska xabajoojinta ee Lubnaan iyo Israa'iil. Tani ayaa marka muujinaysaa in gumaystaha Yuhuudda ay haatan sii wadaan weerarada ay ku xasuuqayaan islamarkaana ay ku baabi'inayaan shacabka reer Lubnaan, inkastoo uu jiray heshiis xabajoojin ah oo dhinacyadan ay markaasi wada galeen. Dhanka kale, qoraal rasmi ah oo kasoo baxay ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horreysay markaasi lagu sheegay in geesiyaasha Xisbullah ay maanta markaasi qasriga taariikhiga ah ee Al-Shaaqif ay ku weerareen ilaa 15 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee dronska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa. Waxaa Xisbullah sidoo kale ay halkaasi holciyeen iyadoo ay ku sugan yihiin saraakiil sare oo ka tirsan guutada Golani Brigade-ka ee ciidamada gardarrada badan ee gumaystaha Israa'iil, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in bakhtigooda iyo dhaawacooda goobtaasi diyaaradaha qumaatiga u kaca helikobtarada looga daadgurayey. Geesiyaasha Xisbullah ayaa sidoo kale markaasi sheegay, waa sida Ku xusan qoraalka ay soo dhigeen bartooda Telegramka in 15-kaas in ka badan 20 diyaaradood oo drones ah oo markaasi siday waxyaabaha qarxa in maanta ay ku holciyeen ciidamo Yahuudi ah oo saldhigyo ka samaystay agagaarka qasriga taariikhiga ee Ashaaqif oo gumaystaha Israa'iil ay markaasi sheegteen inay qabsadeen. Waxaana Xisbullah ay markaasi xaqiijiyeen in baktiga iyo dhaawacyada ciidamada gumaystaha Israa'iil halkaasi laga daadgureeyey. Dhanka kale, wasiirka midigta fog ee xagjirka ah ee mayalka adag Itamar bin Khafiir ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi sheegay in ay qasab tahay in lasii xoojiyo dagaalka ka dhanka ah geesiyaasha Xisbullah ee ka dagaalamaya koonfurta waddankaasi Lubnaan. Itamar bin Khafiir ayaa markaasi sheegay in Xisbullah aysan ka bixi doonin koonfurta webiga Litani, awoodoodana ay markaasi sii xoogeysanayso, islamarkaana ay qasab tahay in lala dagaalamo ilaa inta markaasi laga burburinayo. Heshiiska xabajoojinta ee lala galay Lubnaan ayuu sidoo kale markaasi sheegay in uu yahay mid khalad ah oo xilligan aanan markaasi loo baahnayn, waxaana ninkan uu markaasi usoo jeediyey eedeyn la taliyayaasha ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaa sidoo kale Itamar bin Khafiir uu markaasi dalbaday kulan deg deg ah oo ay isugu imaanayaan golaha wasiirada ee gumaystaha Israa'iil, isagoona sheegay inay kasoo horjeesan doonaan islamarkaana ay diidi doonaan heshiiskan xabajoojinta ee dowladda Washington ay markaasi shaacisay ee u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil. Xisbullah ayaa dhanka kale ku gacan seeray heshiiskaasi xabajoojinta, waxaana ay markaasi sheegeen in ilaa inta gumaystaha Israa'iil ay ka joojinayaan duqeymaha, xadgudubyada iyo weerarada ay ka wadaan koonfurta waddankaasi Lubnaan, in dagaalka uusan joogsan doonin oo uu sii socon doono. Sarkaal sare oo ka tirsan laamaha ammaanka ee waddankaasi Lubnaan oo la hadlay warbaahinta Aljaziira islamarkaana diiday in magaciisa lasoo xigto ayaa goor sii horreysay waxaa si rasmi ah oo markaasi u xaqiijiyey in askari ka tirsan ciidamada howlgalka Qaramada Midoobay ee dalkaasi Lubnaan ee UNIFIL in la dilay, halka laba askari oo kalena markaasi lagu dhaawacay weerar culus oo gumaystaha Israa'iil ay ciidamadan kula egteen magaalada Balaad ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Saraakiishan ka tirsan ciidamada howlgalka Qaramada Midoobay ee UNIFIL, kuwaasi oo ku sugnaa magaalada Balaad ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, sida haatan wararka aynu ku helayno. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli diyaarado drones ah oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil maanta duqeymo iyo weeraro culus ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lubnaan. Meelaha burburka, duqeymaha iyo xasuuqa markaasi laga soo tabinayo iyo weliba xadgudubyada ka dhanka ah heshiiska xabajoojinta waxaa ka mid ah magaalooyinka Kafrawa, Zafta ilaa Kafru Rumaan ilaa magaalada Al Caytam iyo sidoo kale dhanka wadada isbitaalka Najida ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in maanta gumaystaha Israa'iil weeraro culus ay markaasi ka fuliyeen magaalooyinka Shaxuur iyo Bastad ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, waana halka ciidamada Yuhuudda ay markaasi ku xasuuqeen dad shacab ah. Gumaystaha Israa'iil ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay xadgudubyo iyo weeraro culus waxa ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lubnaan, waxaana tani ay xadgudub ku tahay heshiiska xabajoojinta ee dowladda Washington ay markaasi sida rasmiga ah ugu dhawaaqday ee u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad.